Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo kusoo dhowaada wararka telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV oo hadaanoo kale idinka soo gaadhay stuudiyihiisa koowaad ee magaalada Hargeysa. Qodobada caawan idiin hayana waxaa ka mid a madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo maanta qasrigiisa madaxtooyada ku qaabilay safiirka Maraykanka oo u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya, Master James Swan, oo booqasho laba maalmood ah ku yimid Jamhuuriyadda Somaliland. Shirgidoonka golaha wakiilada Somaliland oo kulan albaabadu u xidhan yihiin la yeeshay safiirka Maraykanka u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya, Master James Swan. Shirkadda isgaadhsiinta telefoonada ee Telesom oo maanta soo bandhigtay adeeg cusub oo la yidhaahdo Ila Maqal. Fadhigii golaha wakiilada ee maanta oo u furmi waayey koron la-aan iyo guddoomiyaha golaha wakiilada oo xildhibaano maqnaaday ugu baaqay inay kasoo xaadiraan fadhiga golaha wakiilada. Maxkamadda dembiyada adduunka oo afar siyaasi oo Kenyaana ah sheegtay inay ku lug lahaayeen qaskii iyo qalalaansihii ka dhacay dalka Kenya 2007-dii. Kuwaas daawadayaal waa qodobadii warka ugu doorarka roonaa. Iminka iyo haatanna isagii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo maanta qasrigiisa madaxtooyada ku qaabilay safiirka Maraykanka u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya, Master James Swan, oo booqasho laba maalmood qaadanaysa ku joogi doona Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxa uu maanta qasriga madaxtooyada ku qaabilay safiirka Maraykanka u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya, Master James Swan, oo booqasho laba maalmood ah ku yimid Somaliland. Arrimaha ay ka wada hadleenna waxaa ka mid ahaa nabadgelyada guud ee Geeska Afrika iyo saameynta ay ku leedahay argagixisadu iyo budhcadbadeedu. Waxaa kaloo ay ka wada hadleen xidhiidhka wada shaqayneed ee ka dhexeeya dowladda Maraykanka iyo Somaliland oo soo xoogaysanaya muddooyinkii dambe, iyo sidoo kale kordhinta laamaha iskaashiga. Waxaanu madaxweynuhu ka mahad celiyey taageerada ay dowladda Maraykanku u fidisay Somaliland iyo dhinacyada adeegyada bulshada iyo kor u qaadidda ilaha dhaqaale uu madaxweynuhu ku tilmaamay inay yihiin halbowlaha horumarka dalka. Dhinaca kale, safiirka dowladda Maraykanka oo fadhigiisu yahay magaalada Nairobi, Mudane Jameson, waxa uu tilmaamay in dowladiisu ay dhiirigelinayso horumarka la taaban karo ee ka taaba qaaday Somaliland ee dhinacyada badan leh. Waxaanu sheegay in dowladiisu sii kordhin doonto wada shaqaynta iyo taakulaynta ay u fidinayso Somaliland, iyadoo ka duulaysa siyaasadda Maraykanka ee mandaqada labageesoodka ah oo u fasaxaya Maraykanku inuu si toos ah ula shaqeeyo Somaliland. Inta uu safiirku waddanka ku sugan yahay waxa uu la kulmaya mas-uuliyiinta ka tirsan qaybaha kala gadisan ee waddanka. Waxa aanu soo kormeeri doonaa mashaariicda ay maalgeliso dowladda Maraykanku ee ka socda gudaha Somaliland. Waxaana war-saxaafadeedkan ku saxeexnaa Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, afhayeenka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Shirkadda isgaadhsiinta telefoonada ee Telesom oo maanta soo bandhigtay adeeg cusub oo la yidhaahdo Ila Maqal. Waa kan mar kale Cabdiraxmaan Isbatoore.
Shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom ee Somaliland ayaa maanta daafurtay adeeg cusub oo la magac baxay Ila Maqal. Adeegan ayaa ah mid macaamiisha u fududeynaya codka garaacidda moobilka, kaasoo ay ka dhagaysanan karaan bidhaadan qof kasta waxa uu doonayo ama uu jecel yahay. Munaasabada daafurka adeegan oo lagu qabtay xarunta guud ee shirkadda Telesom ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb gelay mas-uuliyiinta ugu sarsareeya shirkadda Telesom. Ugu horeyn xafladaasi waxaa ka hadlay Cabdisalaam Ismaaciil Nuur oo ah maamulaha qaybta horumarinta ganacsiga, waxaana uu sheegay in shirkadda Telesom ay ku caanbaxday, buu yidhi, hal abuurnimo in ay ku horayso wakhti kastaba sidii bulshada loogu soo bandhigi lahaa adeegyo casri ah oo kaabaya horumarka nolosha. Waxaa kaloo uu sheegay in shirkadda Telesom ay tahay shirkadii ugu horeysay ee Somaliland keenta adeegyada caanka ah ee sida Saad oo macaamiisha u suurageliyey inay macaamalaad lacageed ku isticmaalaan moobilkooda. Waxaa Ay shirkadda Telesom ku suntan tahay, buu yidhi, inay tahay shirkadii ugu horreysay ee dalka keenta adeega moobilka internetka GPRS-ka, adeegyada aqoon maal oo ka kooban warar, qaamuus isku turjumaya Soomaali iyo Ingiliishi iyo macluumaad kale oo faa'iido leh, buu yidhi. Waxaa kaloo uu sheegay Cabdisalaam Ismaaciil Nuur, maamulaha qaybta horumarinta ganacsigu, inay kulankan maanta ay ku soo bandhigayaan adeegan cusub ee la yidhaahdo Ila Maqal oo faa'iido weyn u keeni doona shacbiga reer Somaliland, isagoo sheegay in codkii markii hore moobilada ka bixi jiray ay ku bedeli doonaan dhowr qaybood oo kale ah qur-aan, axaadiis, nashiidooyin iyo ducooyin oo qof kastaba dooran doono kuu doonayo. Mustaqbalka waxaanu ku dari doonaa, bidha, barnaamijyo madadaalo iyo murtida Soomaaliyeed sida gabayo, mahmaahyo iyo wixii kale ee aanu ku soo dari doonaba. Shirkadda Telesom ayaa barnaamijkan cusub ee ay soo bandhigtay Ila Maqal uu yahay mid bulshada Somaliland ay ka faa'iidaysan doonaan. Maamulaha qaybta horumarta ganacsiga Cabdisalaam Ismaaciil Nuur oo ka hadlaya barnaamijkan ay maanta soo bandhigeen waxa uu yidhi:
24-ka bisha January sanadka 2012 waxaanu halkan doonaynaa inaanu ugu walqalno oo aanu soo bandhigno, islamarkaasina aanu daah furno adeegan cusub oo runtii halkan aad magaciisa ku arkaysaan. Adeegan waxaanu u bixinay annagu Ila Maqal, waxaase caan uu dunida kaga yahay Ring Bank Tone oo codka mobileka uu ku soo dhaca ah. Runtii adeegaasi waa markii ugu horreysay Somaliland, waddankan iyo mandaqadan aynu ku noolnahay guud ahaanba laga isticmaalo, waana runtii adeeg qiimo leh oo qof kasta oo macaamiishayada ka mid muddadii uu periodkii uu ku jiray tijaabada uu runtii la dhacay oo soo jiitay. Adeegan wuxuu ka kooban yahay waxyaaba dhowr ah. Contentiskiisa ama waxyaabaha uu ka kooban yahay iminka inoo diyaarsan runtii oo qof kasta oo naga mid uu inaga mida macaamiisheena iyo saxaafaddaba uu tijaabin karo, waxaa ka mid ah qur'aanka ayaa ka mid ah, axaadiista ayaa ku jirta, waxaa ka mid ah anaashiid, waxaa ka mid ah ducooyin, waxaa ka mid ah suugaan. Runtii dhammaantood contentiskaasi waxaad dalban kartaa, waxaanad ku manage garayn kartaa runtii marka aad garaacdo numberka 118 ama 118. Marka aad garaacdo ayaa waxaad geli doontaa cod ayaad dhegaysan doontaa. Codkaasi waxa uu ku warrami doonaa sida loo maamulayo iyo qaabka runtii hawshaasi u soconayso ayuu kuu sharaxi doonaa. Waxyaabaha runtii iminka inoo diyaarsan barnaamijkan ka diyaarkaa afartaa qodob ee aan soo sheegay baa ka mid ah.
Shir guddoonka golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo kulan albaabadu u xidhan yihiin la yeeshay safiirka Maraykanka u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya, Master James Swan. Warbixin amuurtaa ku saabsan waxaa inoo haya wariye Cabdiraxmaan Isbatoore.
Safiirka dowladda Maraykanka ku qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya, Master James Swan, oo xaruntiisu tahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, ayaa safar muddo 2 cisho qaad ku yimid caasimada Somaliland ee Hargeysa. Safiirka ayaa maanta kulan albaabadu u xidhan yihiin la yeeshay shirgudoonka golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo kala hadlay arrimo badan oo khuseeya Somaliland. Safiirka dowladda Maraykanka ku qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya ee xaruntiisu tahay Nairobi, Mr James Swan, ayaa maruu warbaahinta u waramayey waxa uu sheegay in safarkan uu Somaliland ku yimid ay tahay mid uu indhaindhaynaya xaalada guud ee nabadgelyo ee Somaliland ka jirta, isaga oo ka markhaati kacay in Somaliland ay ka jirta nabadgelyo la isku halleeyo. Waxaana uu tilmaamay in Somaliland horumar ay la taaban karo ay ka gaadhay dhinacyada waxbarashada, caafimaadka iyo dhinacyada ammaankaba. Waxaa kaloo uu tilmaamay in dowladda Maraykanku ay Somaliland dhinacyo badan ay ka caawiso, isaga oo tilmaamay in socdaalkan uu Somaliland ku yimid uu yahay mid caadi ah. Safiirka dowladda Maraykanka ku qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya waxa uu sheegay in uu kulamo kalena la yeelan doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Safiirku waxa uu tilmaamay in Somaliland uu la dhacay ammaanka iyo xasiloonida ka jirta.
Fadhiga golaha wakiilada oo maanta u furmi waayey koram la-aan iyo guddoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo xildhibaanadii maqnaa ugu baaqay inay kasoo xaadiraan fadhiyada golaha. Waa kan Cabdiraxmaan Cismaan Isbatoore oo inoo haya warbixintaas.
Kalfadhigii 17aad ee golaha wakiilada Somaliland oo maalintii Sabtidii furmay ayaan ilaa iyo haatan ayna xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland aanay ka soo xaadirin. Fadhigii saaka ayaanay xildhibaanada golaha wakiiladu ay buuxin waayeen kooramkii loogu talagalay oo ah 42 xildhibaan. Xildhibaanada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka kooban 82 xildhibaan, waxaanay tahli kari waayeen in 42 ka mid ah ay yimaadaan. Gudoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo saaka la Xildhibaanadii yimid fadhigaasi ayaa sheegay inaanu kooranku buuxin, sidaa daraaddeedna waxa uu baaq u diray xildhibaanada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ee ka maqan fadhiyada golaha oo ugu baaqay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay usoo buuxiyaan koromka. Waxa uu sheegay in shaqadii golahu ay u taagan tahay iyaga, haddii ay iman waayaanna ay warbaahinta magacyadooda maalin kasta laga sii dayn doono. Xildhibaanada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo ka kooban 82 xildhibaan ayaa ilaa haatan tahli kari waayey inay ka soo xaadiraan fadhiya ama habsami u socodka shaqadooda oo loogu talagalay inay ansixiyaan ajandayaal kala duwan oo hor yaala ajandaha kalfadhiga 17aad ee golaha wakiilada. Fadhiga golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa baaqday dhowr maalmood, iyadoo maantana uu guddoomiyuhu sheegay inaanay kooramku aanu buuxin.
Kaad weli nagala socotaan daawadayaashayada qiimaha iyo qadarinta mudan oo waa telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, xaruntiisa magaalada Hargeysa. Maxkamadda dembiyada adduunka oo afar siyaasi oo Kenyaana sheegtay in ay ku lug lahaayeen qaskii iyo qalalaansihii ka dhacay dalka Kenya 2007-dii. Faahfaahinta warkaa waxaa inoo haya wariye Cabdiraxmaan Xirsi Kaahin Ilka Case.
Maxkamadda dembiyada adduunka ayaa shaacisay inay jiraan dad dabagal lagu sameeyey, kuwaasi oo la saari karo maxkamad, waxayna tilmaamayaan afar siyaasi oo Keniyaan ah ayaa ka mas-uul ahaa qaskii iyo qalalaasihii, dilalkii iyo kufsigii iyo weliba qixii loo geystay dadka rayidka ah ee Kenya 2007-dii. Gabadhan ayaa ka sheekaynaysa muddo dheer in maxkamad lasoo taago ciddii ka dambaysay dagaalkii sokeeye ee ka dhacay wakhtigii doorashooyinka madaxtooyada dalka Kenya, iyada oo raacisay in xuquuqdeedii lagu tacadiyey, sugaysana in loo soo rido. Dadka u dooda xuquuqda aadamaha ayaa sheegay inay afartan siyaasi ee ay mudan yihiin in lasoo hortaago maxkamad, maadaama ay ka dambeeyeen qixii iyo dilalkii dad aan waxba galabsan. Si kastaba ha ahaatee, afartan siyaasi ayaa ka kala ah labadii dhinac ee isku haystay doorashadii ka dhacday 22-kii Disembar 2007-dii dalka Kenya. Madaxweynaha dalka Kenya Kibaki iyo ra-iisul wasaarihiisa xilligan iyo wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada sare ee Kenya, Master William Ruto, waxaana ku dhintay xilligaasi dad gaadhaya 1200 oo ruux, halka ay ku hoy waayeen in ka badan 300,000 oo qoys.
Golaha milatariga dalka Masar oo xukunkii ku wareejiyey golaha shacabka Masar, islamarkaana si weyn maanta looga soo dhoweeyey shaariciyada magaalada Qaahira. Waa kan Maxamed Shiciir oo inoo faahfaahiya warkaasi.
Kadib markii golaha baarlamaanka dalka Faransiiska shalay Isniintii ansixiyey xeer dhowaan lagu soo kordhiyey golaha oo ah in cidda diida in la xasuuqay Armanka xadhig iyo ganaax uu ku mutaysanayo gudaha Faransiiska, waxaanay dowladda Faransiisku sheegtay in go'aankan aan lagu bartilmaamsanaynin Turkiga, balse xasuuqa lagaga hadlayo. Wasiirka arrimaha gudaha Faransiiska ayaa tilmaamay in xidhiidhka labada dowladood uu sidiisii kusoo noqon doono. Dhankiisa waxaa gacanta u haadiyey Turkiga wasiirka arrimaha dibadda Alan Jobe. Waxa uu sheegay in heshiiskii ay la yeesheen dowladii hore saaxiibka uu ahaan jiray ee Turkiga, waxaanuu intaasi ku daray in go'aankan ka soo baxay baarlamaanka Faransiiska uu yahay mid khuseeya, isagoo oo xusay in arrintani dhammaatay loona baahan yahay in Turk ogolaado. Waxaanuu sheegay inuu ku kalsoon yahay inuu gacmo furan kusoo dhoweeyo Turkiga si xidhiidhkoodu dib ugu soo noqdo. Dowladda Turkiga ayaa aada uga cadhootay xeerka uu soo saaray baarlamaanka dalkaasi, iyadoo dhinaca kalena arrinkan aada looga soo dhoweeyey, gaar ahaana jahliyadda ku nool gudaha dalka Faransiiska.
Dowladda Faransiiska ugu baaqday Turkiga inay cadhadii ka soo laabtaan, iyagoo oo sheegaya in xidhiidhka labada dowladood sidoodii kusoo noqon doono. Faahfaahinta warkaa waxay noo haysaa Hodan Maxamuud Cilmi.
Kadib markii golaha baarlamaanka dalka Faransiiska shalay Isniintii ansixiyey xeer dhowaan lagu soo kordhiyey golaha oo ah in cidda diida in la xasuuqay Armanka xadhig iyo ganaax uu ku mutaysanayo gudaha Faransiiska, waxaanay dowladda Faransiisku sheegtay in go'aankan aan lagu bartilmaamsanaynin Turkiga, balse xasuuqa lagaga hadlayo. Wasiirka arrimaha gudaha Faransiiska ayaa tilmaamay in xidhiidhka labada dowladood uu sidiisii kusoo noqon doono. Dhankiisa waxaa gacanta u haadiyey Turkiga wasiirka arrimaha Dibadda Alain Juppé. Waxa uu sheegay in heshiiskii ay la yeesheen dowladii hore saaxiibka uu ahaan jiray ee Turkiga, waxaanuu intaasi ku daray in go'aankan ka soo baxay baarlamaanka Faransiiska uu yahay mid khuseeya, isagoo xusay in arrintani dhammaatay loona baahan yahay in Turk ogolaado. Waxaanuu sheegay inuu ku kalsoon yahay inuu gacmo furan kusoo dhoweeyo Turkiga si xidhiidhkoodu dib ugu soo noqdo. Dowladda Turkiga ayaa aada uga cadhootay xeerka uu soo saaray baarlamaanka dalkaasi, iyadoo dhinaca kalena arrinkan aada looga soo dhoweeyey, gaar ahaana jahliyadda ku nool gudaha dalka Faransiiska.
Intaas daawadayaal waxaynagaga eeg warkii naga soo gaadhay dalka gudihiisa iyo dibaddiisa oo idiin soo tabinaya anigoo ah Maxamuud Axmed Cali. Intaan warkan mid lamida ku kulmi doono, aniga iyo akhyaarta Bulsha TV oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.